Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddadii sharciga ahayd waxay ka dhammaatay bishii Diseembar 2020. Dhowaan waxaa lagu heshiiyey hannaanka doorashada ee dalka. Xubnihii labada aqal ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa badi u sharaxan mar kale inay kuraastooda ku soo laabtaan. Haddaba, inta aanay xildhibaanada labada aqal mar kale ku laaban qabaa'ilka iyo maamul goboleedyadii laga soo doortay, wuxuu Adduunka TV dib u eegis ku samaynayaa xubnihii ugu saamaynta badnaa dadkii matalayay shanta maamul goboleed iyo xubnaha reer waqooyiga 4tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintani ma ahan 11kii ugu waxqabadka fiicnaa ee waa 11kii ugu saamaynta badnaa siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo reer ahaan. Maamul goboleedka Galmudug ayaan ku bilaabaynaa caawa. 11ka xubnood ee aan idinla wadaagi doona caawa waa kuwii ugu badnaa ee saxaafaddu ka hadashay ama ka soo muuqday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka 4tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. 1, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senatar Qaybdiid waxa uu qaatay bilad ka duwan dadka kale. Wuxuu noqday odaygii dhexda u xirtay in dagaaladii Muqdisho la joojiyo. Maadaama ay ra'iisul wasaare Rooble xigta yihiin, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninkii ku soo qanciyey inuu dalka badbaadiyo oo uu meel dhexa istaago si loo kala qabto Farmaajo iyo dhinacyada ka soo horjeeda. Qaybdiid oo nin dagaal ahaan jiray wuxuu sanadkan qaatay bilad nabadeed iyo nabadoonnimo isagoo aan dagaalka qayb ka noqon. 4tii sane oo senatarka ahaa wuxuu ku lug yeeshay dhacdo hadalhayn badan kadib markii ay gurigiisa u dhaceen ciidanka dowladda, taas oo sidoo kale uu si xilkasnimo leh uga falceliyey. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii hogaamiye Xaaf ku qanciyey inaan Galmudug looga darin oo uu tanaasulo. 2, Senatar Yuusuf Geelle Ugaas. Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo loo garan og yahay Dhegey Geelle, sida saaxiibkiis Cabdi Qaybdiid, wuxuu nabadoonnimo ka galay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkasta uu mowqif cad qaatay markay dowladdu isku dayday inay weerarto Saadiq John, haddana wuxuu ka mid ahaa xubnihii uu ra'iisul wasaare Rooble uu xil saaray wada hadalsiinta isaga iyo mucaaradka. Wuxuu xubin ka ahaa guddigii ciidanka ka saaray caasimadda. Waxaa loo tiriyaa inuu yahay mid ka mid a labadii xubnood ee wakhtiga iyo xoolaha geliyey inuu Qoorqoor noqdo hogaamiyaha Galmudug. Inkastoo deegaan doorashadiisa gaarka ah ay Al-Shabaab maamulaan, haddana wuxuu saameyn gaara ku lahaa labadii ra'iisul wasaare ee xilka isaga dambeeyey ee Kheyre iyo Rooble. 4tiisii sano wuxuu ku qaatay muxaafidnimo. 3, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer. Senatar Dhagdheer sida mataankiisa siyaasadda wuxuu saameyn togan ku lahaa dhismihii Galmudugta cusub. Waayo aragnimadiisa ayaa sabab looga dhigaa inaan falcelin taban laga bixin sidii xilka looga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo isku dhari yihiin. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii sida ficilka u hor istaagay muddo kororsigii Farmaajo. Caawimaad uu u sameeyey bulshada uu matalo ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. 4, Abshir Axmed Bukhaari. Senatar Abshir Bukhaari saamayntiisu waxay ka soo bilaabatay inuu noqday senatarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee la doorto. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kaalin mugle ku lahaa aasaaskii xisbiga UPD. Waxaa loo tiriyaa inuu ahaa ninkii badbaadiyey sumcadda aqalka sare oo aan sida aqalka hoose caloosha xukuumadda gelin. Sidaan warbixinta bilowgeedii idinkugu sheegnay, qiimayntani lama xidhiirto waxqabad gaar ah, balse waxay ka hadlaysaa saamaynta ay xubnahani ku lahaayeen xaaladda guud ee dalka 4tii sane ee lasoo dhaafay. Saamayntu waxay noqon kartaa mid wanaagsan ama mid laga wacnaa. Haddii aan hore u sii wadno liiska, qofka shanaad ee qiimayntan waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doodihiisa aqalka hoose, aftahannimadiisa iyo xifdintiisa shuruucda ayaa boor ku qarisay xubnihii hareerihiisa fadhiyey. Wuxuu qayb ka ahaa xildhibaanadii soo qabtay lacag 42 milyan ahayd oo laga waayay khasnadda dowladda, sidoo kalena aan ku caddayn xisaab xirkii dowladda. Xildhibaanku wuxuu kaloo si ficila u wajahay muddo kororsigii Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale ceelbiyoodyo ka hirgeliyey deegaanadii laga soo doortay. 6, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Xildhibaan Odowaa xagga adeegga bulshada wuxuu koowaad ama labaad ka yahay xubnaha Galmudug oo dhan. Wuxuu 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad togan. Wuxuu ka mid noqday musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug. Wuxuu adeegyo bulsho oo u badan ceelal biyoodyo ka hirgeliyey deegaanadii laga soo doortay. 7, Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire wuxuu 4tiisii sano u huray difaaca Farmaajo.
Dooddiisii ugu adkayd waxay ahayd in xubno hal reer ah ay ka soo horjeedaan Farmaajo. Wuxuu abaabul badan geliyey in aan nidaamka Farmaajo la majaxaabin. Sharciyada xukuumadda ayuu ololo uga dhex samayn jiray baarlamaanka, wuxuuna ahaa muxaafid miisaan leh. 8, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ahaa xubnihii ugu waaya aragsanaa golaha shacabka wuxuu sannadihii hore ku bixiyey inuu shaqeeyo nidaamka Farmaajo. Laakiin markii uu arkay gunta shaqada socota ayuu bilaabay inuu si togan u naqdiyo maamulka Farmaajo. Wuxuu noqday musharax madaxweyne. Wuxuu qayb ka ahaa siyaasiyiintii dhabarka ku qaaday Axmed Qoorqoor si loo geeyo Galmudug. Shaqadii uu ka qabtay in la diido muddo kororsiga ayaan sidoo kale la qarin karin. 9, Ubax Tahliil Warsame. Xildhibaan Ubax Tahliil waxay 4tii sane lasoo dhaafo ahayd muxaafid aan isbedelin. Difaaca Farmaajo wuxuu ka ahaa mid aan gorgortan lahayn. Doodeeda golaha iyo abaabulkeeda kulamada lagu difaacayo dowladda ayaan sidoo kale qarsoonayn. 10, Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi wuxuu afartiisi sano badi ku qarash gareeyey inuu si mucaaradad ah u dheelitiro nidaamkii Farmaajo. Wuxuu noqday xogayaha UPD iyo midkii madasha xisbiyada. Laakiin cid walba ayuu ka hadalhayn batay markii isagoo xildhibaan heer federaal ah uu qaatay xilka wasiirka amniga Galmudug, taasoo uu ku sababeeyey inuu rabo inuu deegaankiisa nabadeeyo. 11, Cabdulaahi Faarax Weheliye. Xildhibaan Cabdulaahi Weheliye oo siyaasadda ku cusbaa ayaa dib kaga biiray baarlamaanka kadib geeridii Bootaan Ciise Caalin. Wuxuu ahaa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha ee ugu wakhtiga dheeraa xukuumaddii Kheyre. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ka dhigay wasiiru dowle xoog leh, taasoo keentay inuu ku lug yeesho arrimo badan oo muhiim ahaa oo quseeya Galmudug. Wuxuu sidoo kale noqday musharax madaxweynaha Galmudug 2020. 11kan xubnood ayaa si taban iyo si toganba wuxuu Adduunka TV u aqoonsaday 11kii ugu saamaynta badnaa xubnaha labada aqal ku matalaya Galmudug 4tii sane lasoo dhaafay. Maxay kula taadiga?